Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay caleemasaarka Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Shoole oo lagu caleema saaray degmada Daarusalaam ee gobolka Mudug. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug ayaa lagu caano shubay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, isimo, nabadoonno iyo waxgarad. Sheekh Maxamed Guuleed Muuse ayaa furay munaasabadda caleemasaarka.
Beesha uu ka dhashay codkooda anigoo ku hadlahaya, Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Shoole baanu ku soo daray dhaqanka Soomaalida iyo isimada kala gedisan baanu anana u soo garannay, baanu ku soo daray midkii Ilaahay u fududeeyo oo wanaag iyo weji keena oo dadka waxtara aakhiriya adduunba Allah ka dhigo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo ku hadlayay afka xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ugaaska laga filayo xalinta dhibaatooyinka iyo mideynta Soomaaliya.
Waa ugaas ku soo biiray ugaasyada ama isimada Puntland ku soo biiray weeye. Waa ugaas Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay xilka ballaaran oo Soomaaliya maanta hor yaalla oo burburka ah inuu qaybtiisa ka qaato, isu soo dhoweynta ah, tan Puntland iyo midnimadeeda ka shaqeeyo, iyo wax allaale iyo wixii mas-uuliyad isim leeyahay inuu maxaa kale u istaago baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdulle iyo Garaad Abshir Saalax ayaa cadaaladda kula dardaarmay ugaaska.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan agaasimay oo ka shaqeeyey oo isku hawlay. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waa mida horta waxaan idin xusuusinayaa Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole innagu ma dooranay, Rabbi baa doortay. Sidaas aynu kulligeen qalbiga ku hayno, innaga markii Rabbi doortay baa markhaanti laynooga dhigay.
Waxaa laga yaabaa inaad u qaadato in wax weyn laguu qabtay oo lagu siiyey, culays baa lagu saaray runtii. Waana beeshan ku dooratay, nin dhallinyaraana waa tahay. Intaasoo hawla baa kuu dambaysa oo kula soo maaragtay aad la kulmi doontaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, cadaaladana ogow, cadaalad beeshan Leelkase hadda runtii halkan dee maaragtay dadkan isugu keentay, khayr Allah idu siiyo.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolka Sool, wakiilna ka ahaa saddex ka mid ah isimada Buuhoodle, ayaa sheegay inay aqbaleen doorashada ugaaska.
Qoladii Buuhoodle isama jooga oo saddexa oo ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Saleemaan Buraale Awaadan, saddexdaasoo shirkan mid ka sii ballaadhanhaya waxay yidhaahdeen inaannu nimaadnay ahayd, naguna salaama ugaaska iyo beesha iyo shirweynahaba, waana idinla dhammaynay hawshaa dhammaysan, waa idinla dhisnay, waa idinla ayidnay, waa idinla boqorray. Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo xanuun sheegtay oo Boosaasan jiraana wuu isoo wakiisho, wuxuu yidhi shirkaasaa ka mid ahay, ugaaska waa idinla boqorray. Intaasi waa fariimaha dibadda. Waxaanu ku leenahay ama beesha leenahay, isaga waxaanu leenahay ku soo biir booskaas isamada ee xurmada leh ee hawsha badanna leh, waa kugu soo dhoweynay waana kugu guddoonnay.
Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole oo la caano shubay ayaa kula dardaarmay beesha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in kaalin laga qaato u gargaaridda dadka soo qaxaya.
Waxaana iskula dardaarmeynaa meelaan joognaba inaynu noqonno dadka u horeeya, dadka u gargaara. Maanta dhibaataa taagan, dad baa soo qaxaya, in aanu waxa weye gacmaha u fidinno, wixii aan la garab geli karno aan la garab galno. Waa qodob. Qodobka labaad waa dardaarankii dadkii hore iyo dadkii dambe ahaa, inaynu Ilaahay ka baqno meelaan joognaba.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.